Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa Shiine Kampala Media. Anigoo Shiine Kambaalaha, maanta waxaa la joogaa Macalin Jaamac oo aada u wada garanaysaan, kaasoo maanta inoo sharaxi doono sida ugu fudud ee luuqadda Englishka loogu hadli karo ama loo baran karo. Marka Macalin Jaamac, soo dhawow barnaamijkan, kusoo dhawow. Dhalinyartii iyo ardaydii horena waad ka ballan qaaday inaad mediaha usoo marin doontid sida fudud ee loo baran karo Englishka. Welcome baan kuleeyahay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka kaga sugan tahay. Salaanka bacdi, anigoo ah macalin Jaamac, in muddaana ugu yaraan 12 sano luuqadda Ingiriiska soo dhigayey, waxaan rabaa inaan u fududeeyo dadka intii awoodeyda ama tabartayda aan u fududeyn karo luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriisku waa muhiim. Midaas aan horeyna ugu ballan qaaday ayaa maanta waxaan ku bilaabeynaa in aan baranno salaamaha iyo kala tagga, haddii uu waqti Ilaahay noo siiyo ama waqtiga Ilaahay oo cayiman aan ku helno oo aan ku baran karno labadaas salaan, oo ah midna greeting oo ah salaantii, midna oo ah on parting wax la dhaho oo ah kala tagi. Marka hadda waxaan ku bilaabeynaa, insha Allah, salaanta greetingka la dhahayo. Greetingku waxay u kala baxdaa laba siyaabood ayay u kala baxaysaa. Waxaa la kala dhahaa formal greeting, salaanta ah dadka waaweyn lagu salaami karo ama xushmada mudan, iyo informal greeting, iyo salaanta dhalinyaranimo, salaanta dhalinyarada jirta ama salaan dadka yarar ama dada istaqaanaan aad ku salaami kartid. Marka salaamahaas ayaa kala nooca. Waxaan ku bilaabi doonaa marka salaanteena ah salaanta informal greetingka ayaan ku bilaabanaa, ee ah salaanta dhalinyarada ama salaanta qofka hore isku taqaaneen aad ku salaami kartid. Marka cashirkeena hadda wuxuu nooga bilaabanayaa marka cashirka ereyga markaan dhahayno informal greeting, qofka waxaad dhihi kartaa "hi". Marka "hi" haddii qofka aa ku tiraahi, isagiina wuxuu ku dhahayaa "hi" ayuu ku dhahayaa, waa haye, haye oo kale wey. Marka waxaa kaloo dhihi kartaa hadduu qofka uu ku dhaho "hello", adna waxaad ugu jawaabaysaa "hello" ayaad dhahaysaa, oo waa hi bay la mid tahay, haye, haye. Waxaa kaloo ka mid ah salaamaha dadka dhalinyarada isku salaami karaan salaanta ah "what's up", oo ah iska waran oo kale ama maxaa jira, what's the matter, maxaa dhiboo jira. Marka salaantaasna waa salaan dhalinyaro. Marka haddii lagu dhaho "what's up", marka maxaad ku jawaabaysaa? Waxaad ku jawaabaysaa "great", ama waxaad dhihi kartaa "it's great", ama waxaad dhihi kartaa "just great", ama waxaad dhihi kartaa "not bad", "nothing much". Intaasoo dhan ayaad kaga jawaabi kartaa haddii lagu dhaho "what's up". Marka aan fiirina salaamaheena, anigoo noo dhigaya oo qoraalka dhigaya oo meesha ku qoraya siday u kala yihiin. Marka waxaan ku bilaabeynaa salaanteenna oo inliisoo dhigi doono. Marka waxaan dhahnay waxaan ku bilaabeynaa greeting, greeting oo ah salaanta. Marka salaanta waxay u kala baxaysaa baan dhahnay laba siyaabood. Waxaa la kala dhahaa informal greeting iyo formal greeting. Marka waxaan dhahnay formal greeting, informal greetingka waa salaamaha dadka dhalinyarada ama dadka hore isku taqaaneen aad ku salaami karti. Informal greetingkana waxaa la dhahaa salaamaha aad ku salaami kartid dadka aad xushmeynaysid. Marka salaanta informal greetingka teebaa ka mida? Marka informal greeting soo gaagaabsanaynaa. Marka haddii lagu dhaho "hello", hello haddii lagu dhaho, adna waxaad dhahaysaa "hello". Haddii lagu dhaho "hi", adiguna waxaad dhahaysaa "hi" ayaad dhahaysaa. Haddii lagu dhaho "what's up", waa iska waran ama sidee tahay ama maxaa dhiboo jira, waxaad ku jawaabaysaa "just great". Ama waxaad dhihi kartaa "nothing much".
Nothing much, halkaas h weeye. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa great only, great oo keliya dhihi kartaa. Marka what's up waa iska waran oo ah salaan dhalinyaro aad ku salaami kartid ama qofaa hore u taqaanid. Just great uu kuleeyahay, xaaladdu waa iska fiican tahay ama waa xaaladdu waa okay. Nothing much, wax saas u badan ma jira, ama great unbuu kuleeyahay, waa wanaag ama hagaag ama wanaagsan oo kale. Marka taas halkaas ayaan uga baxaynaa, waxaan u gelaynaa marka.